Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa gabadha hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteen waxaa lagu magacaabaa Xayaat. Gabadhan maalmihii u dambeeyey waad wada aragteen intiina badan, waxa ay ka mid ahayd gabdhaha markaasi baraha bulshada caanka ka ah, dadka Soomaaliyeedna barnaamijyada madadaalada usoo gudbin jiray, iyadii koox markaasi wada socdo oo tiim waa sheeko kale la dhihi jiray. Gabadhan way xanuunsatay, maray Nairobi ku aqal gashay, halkaas ayay ku degtay, laakiin xanuun barar ah ayaa iska daba kacay. Xanuunkaasoo dadka qaarna marba siyaabooyin kala duwan ay u fasirayeen. Qaarkood ay dhahayeen daawooyinka gabdhaha isticmaalayaan ayaa halistaan leh, qaarkood waxay leeyihiin xanuun ayaa ku dhacay. Anyway, gabadhii waa soo hadashay oo waxay ka hadashay xaaladda dhabta ah ee markaas iyadoo ay ku sugan tahay iyo sida markaasi xaalkeedu iyo xanuunka markaa iyadu ku dhacay. Arrin yaraan raba inaan saaka idila wadaago aan soo arkay. Waxaan soo arkay saake hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah foolanaysay. Weliba hooyadaasi waxaa loo waayey isbitaal weyn oo markaasi ay ku dhasho, qoyskeeda waa qoys danyar ah. Anyway, waxaa la geeyey meel MCH. 2 cisho markay ku foolanaysay waa la iska soo bixiyey, xaafadaa la keenay. Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey, ilmihii yara ay ka saqiireen hooyadaas, cunug meyday dhashay. Arrinta sidoo kale xanuun kale waxay tahay ilmihii markuu saqiiray xitaa qoyskaas waxay awoodi waayeen in meel qabuuro ah ay geystaan. Aabbaho iska danyar ah iyo guud ahaan familkoo danyar ah, gurigooda qayb ka mid hortiisa ayaa meydkii lagu asturay. Karfanta xataa dariska ayaa keeneen oo khamiis ayaa looga dhigay. Inkasta oo aabbuhu uu ka xishoonayay inuu dadka soo dhexgalo, uu ilmihiisa u orordo, u dhaqdhaqaaqo, haddana arrintaas markasta waxaa muhiim ah dariska in ay la wadaagaan, ilaan adduun iyo aakhiraba deris ayaa laisku yahay oo aakhiro deriska ayaa laisweydiina, deriskan xaq badan uu isku leeyahay. Marka si fiican u aqaan qoyska, qaybo kamid dadka xaafadda is aragnay. Marka insha Allah saaxiibadeen waxaan u baahannahay hooyadii ilmihii uu ka saqiiray, saqiir aakhir Allah ooga dhigo. Waxaan u baahannahay hooyo dhashay, waa fahmi kartaan, umul ku jirta, ilmihii aanay haynin, xaaladda ay ku sugan tahay, nafaqeyn ma haysato fiican ah. Ugu yaraan uun maanta ama isbuucan aan dabka u shidno, qof walba wixii uu awoodo, nus dollar ba Allah ka dhigay, aanu ku caawino insha Allah qoyska Soomaaliyeed. Allahna saqiir aakhira uga dhigo, ilmahaas yaroo Allah ka dhig kii u shafeeco qaada maalinka qiyaama. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waad ogtihiin weli mawduucyadan oo kale idilama imaado, laakiin tan waa ka fursan waaye. Waxaan u baahannahay inaan maanta garab istaagano oo aan arko tiimkeena insha Allah Maxamed ayaan la ku xiran sida ay sadaqada ugu fiican. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed iyagoo sadaqada ku fiican, haddana dadkii iyo sadaqadii muddooyinkii dambe ay noqdeen wax laga been sheego, laga abuuro, been abuur laga sameeyo oo wax badan lagu qaraabto. Haddana insha Allah tani waxay idiin noqon doontaa mid meel fiican idiin aada. Waa mahadsantiin. Markaas gabadha waxaa markii dambe ay timid baraha bulshada, kacdoon ayaa bilowday oo gabadhan lagu caawinayo si xaaladeeda caafimaad wax looga qabto. Waxaa jira qol Daahir Calasow inay tagtay, mar lacag loo aruuriyey ay dalka kaga baxday, I think inay Hindiya aaday. Waxay sheegtay mar kasta oo stress ay dareento in jirkeedu uu barar badan sameynayo, wadnaheedu uu bararayo, adiga waxyaabo badan ayay ka hadashay. Marka horta marka hore aanu duceyno in Ilaahay caafimaad taamuusiyo gabadhaas walaasheen ah. Qof kasta oo muslimaana maanta xanuunsan waxaan leenahay Allah caafiyo gabadha. Marka waxaa jiray xalay maahan habeen hore inay tagtay qolka Daahir Calasow oo xaaladeeda uga warantay iyo dhaqaatiirtii waxay dhaheen, iyadoo markaas ka sheekeynaysa xaaladda markaas ay ku sugan tahay. Marka halkii ay ka filaysay in wax uun la dhaho, kolley hadal aysan jeclaysan oo ay dhibsatay ayaa la yiri, halkiiaasna siday uga tagtay. Marka waxay aaday qol kale oo rag dhalinyaro ay joogaan oo Jabra caanka, Black Bam, adiga dhowr dhalinyaro ah oo uu ka mid yahay Daaci Mukhtaar ayay tagtay. Gabadha xaalkeeda way la socdeen dhalinyarada, wayna ogaayeen. Adiga ugu dambeyntii gabadha iyadoo faraxsan oo qoslaysa ayay qolkii ka degtay. Marka dadku waxay isku wada raaceen in mar kasta qabiil uusan qofka meel ku gaari karin, uu soomaalinimada iyo islaamnimada ay tahay mar walba in laisku caawiyo, laisku gargaaro. Tusaale waxay usoo qaadanayeen gabadhii Daahir Calasow inay isxigaan, haddana wax u qaban waaye. Dhalinyaro kale oo qaarkood ay isku qabiil yihiin, kuwana isku qabiil ahayn ayay u timid, si fiican ayaa loo caabiyey. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa qabiil oo dhan ma xumee, shakhsiyadda qofka ayaa xun. Mar walba taas ogaada, qabiil ma xumaan karaan, laakiin hal qof iyo laba qof oo ku jiro way xumaan karaan. Dhalinyaradana mar kasta Waa awoodda bulshada. Haddii maanta dhalinyaro ay wada kacdo, ay hal mid oo go'aan midaysan wada qaataan, waxaa hubaa leh in ay wax badan bedeli karaan. Laakiin awooddeenu weli waxay u muuqataa mid qarsan oo aan banaanka la keeni karin, ama inaga dhexdeynaba inagu adagta inaan banaanka keeno. Anyway, Xayaat waxaa loo sheegay in lacagtaas ay dhakhtar ku tagto, ay meel fiican ku degto, xaaladeeda caafimaad ay kula socoto. Wixii soo kordhana dhalinyaradu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin oo ay caawinayaan. Anyway, haddana mar kale muuqaal kale waxaa soo baxay qolkii ay tagtay Daar Calaso, isagoo dhahaya markii anaga naga tagtay qolkaas anaa u diray, dhalinyaradaasna anaa kala hadlay, si fiican ayaa loo caawiyey, loo garab istaagay, ani ayaana wax walba ka dambeeyay ayuu yidhi, sida markaas isaga uu sheegay. Waxaan leenahay marka ugu dambeyn Xayaat caafimaad ama laha siiyo. Qofka markasta waxaa u muhiim ah inuu caafimaadto. Lacag walba oo lagu siiyo wallahi waxaa ka qaalisan caafimaadka iyo dhaqdhaqaaqa markaasi aad helayso. Aad waa mahadsantahay saaxiib. Isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay, dhammaanteenna aan qaybta commentiga ugu wada duceyno in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Guud ahaantiina muuqaalkan like badan saare si dad badan u gaaro. Dadkaas uu gaaro waxay qayb ka qaadanayaan in dhammaantoodna ay u wada duceeyaan gabadhan walaasheena ah. Janalka dad ku cusubta waxaan kula subscribe noo sar, gabalaalka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka ah.
Aada umahadsantihiin walaalihii Soomaaliyeed. Wuxuu ahay maanta adduunkana wax laiskugu yahay, aakhir waxba laiskuma ahan. Khaasatan daaciga aada umahadsantahay. Hooyo ka xanuunsana maanta ani garabkeyga soo istaagtay. Hooyo Allah caafiyo insha Allah, mar walbana uu soo duceyn doonaa. Sidoo kale walaalka Jabra aada umahadsan tahay maadaama garabkeyga soo buuxisay. Walaalkeyga caanka aada umahadsantahay adina. Anas adina sidoo kale waa mahadsan tahay. Walaalkii Black Mamba adina sidoo kale aada umahadsan tahay. Wallahi bilaa talaaq maanta waa qeyraysanaya. So marka soo galaya like waxaa sheegaya wixii kale ma kala ogay, xitaa laba hadal hadaa isku dar wadnaha ay garaacmayo. So hadda waxaa dareemayaa like inaa fiicanahay, ma fahanteen?
Maasha Allah.
So sidoo kale walaalihii
Abbaay, wiilalaa kula dhashay, Ilaaha ku shukri horta, wiilalaa kula dhashay.
Alxamdulilah.
So baabuura wada waa koogna baabuurkan, laakiin
So dad qof walba wax soo dirtay, qof walba wax soo dirtayna waxaa aada umahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo. So wuxuu ahaay iisoo duceyna caafimaado insha Allah biidnillahi kariim. Beri jawaab, beri haddaa taga meesha dhiiga iska qaada, isla beri dambe jawaab haddaa helo insha Allah negative in la idhaha rajeynaa.
Allahu akbar. Insha Allah. Insha Allah dah. Warar mar insha Allah dah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Saas waay. Gurigaada ka bax, hotelkaan ka bax, guri kiraysa beri.
Guri fiican, guri fiican deg, guri fiican deg.
Okay, Xayaat, waxaa ku weydiinaa nambarka imbeesada, nambarka imbeesada adaa haysato maano.
Negative-kaasa aniga farxad geliye insha Allah dah. Insha Allah dah, Ilaahay idanki insha Allah. Ilaahay idanki insha Allah dah.
Insha Allah.
Insha Allah Ilaahay idanki. Ilaahay horta waxba kuma aha walaasha qaaliyay, waxba kuma aha oo caafimaadi doontaa.
Xayaada stresska iga qor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, stresska hotelkaa keena. Wallaahi anaa hotel degnaan jiray, hotel stress hotel oo ka bilowdaa. Markaa guri degto waxaa moodaa inaad qabowday, baraf waa qancaysaa gurigaada, cunadaada haddaa karsato
Oo haddana celi.
Caanko ninka maxaa ka dhahda?
qanaaco haddii aan noqonaysa.
Insha Allah.
Alxamdulilah, guri kirayso, ka bax
Taladaa ka war.
Ha tala feego gabadha siina hotelka anaa kuwaasha kulahaa.
hotelka labadan mataqaana labadan anaa ku hasho hotel, wallahi oo bilaahi oo tallaahi qanaaca dareemi. Subax markaa soo kacdo oo cunadaada karsato oo qadadaada karsato oo shaawarkaada qaadato oo diraca intaa xirto banaanka iska istaagto, jawi degan waaye. Ka bax, ka bax hotelka, guri kirayso.
Marya Allah idinka aqbala ka wada walaashay qaaliya, mid ha ku iigu sii dadaal insha Allah inuu qosolkaagaasi uu jiro insha Allah. Noloshan wayna bilaabataa wayna dhammaataa ilaa idankii. Hadda aniga waxaan ku dadaali jiray hooyo aan heli haddaan heli lahaa jaaniska, haddaan heli lahaa aan ku farxad geliya har iyo habeen maalin kasta. Xataa waan u gabiya, waan u buraburabura marka dumarkaa iskale. Marka insha Allah farxad waa muhiim insha Allah, qiimo badan farxad waa muhiim.
Aad iyo aad.
Sida faraxsano nafsadaada way sii dhismaysaa, Ilaahayna farxadaada ku farxaya insha Allah biidnillahi tacaala. Meel xunna ku dhigi maayo, kuma dayacay. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay waxaan ku weydiinaya insha Allah inuusan xanuunkaasi negative noqdo. Adiguna insha Allah biidnillahi tacaala keliya xanuunkaaga lagugu imtixaamay inaad dadka kala barato bes, inaad kala barato bes, laakiin aadan dib dambeeta aadan u xanuunsan insha Allah. Haddana Ilahay idinkii Allah ku.
Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyeen caanka adeerku ahay Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar waxay aruuriyeen. Waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto weyn. Okay.
Qabiilka iyo Soomaalinimada farqiga u dhexeeya bal fiiri meesha.
Maya, 2,000 oo dalcaaw aan ku aruurno, hadday wax soo baxaan nagu soo laabo.
Adeer, maalmo meel intaa soo fadhiista maalin soo cawaadi karaa.
Qabiilku waa kan.
Soomaalinimadana waa tanaa.
Waxay ku noqonaysaa $14,300. $14,300. Naftaada ku bilaabo. Hal marna tuur.
Qabiilku maalinkaa dhimatid ayuu wuxuu keenayaa 20 neef oo geela, laakiin maalinkaa caafimaad qabtid kuuma awoodo inuu kuu diro $1,000. Faa'iidada ay leedahay Soomaalinimo waa midda.
Okay, Xayaat, qolkaaga cidnaha wareysan, wax kalaa ku darsanin. Close your life.
Meeshaas cancel kale iska taawo.
Xala Xayaat farxaddeeda wax lagu qiyaasaa ma lahayn. Faa'iidada ay leedahay Soomaalinimo waa midda. Intii xala leefkan daawatay ama la socotay, ku quus qaata, qabiil wax faa'iidaa ma leh. Soomaalinimo meel ka sarraysa ama ka sokaysa oo ka fiicanna ma jirto. Dhallinyaradana xalay dhiigga u shubay, juhdigu ku bixiyey, waqtigoodana ku bixiyey si ay farxad u siiyaan, si ay caafimaadkeeda uga fakaraan walaasheen Xayaad. Ogow, waxay ugu gurmadeen qabiil ma ah, waxay ugu gurmadeenne waa damqasho iyo jirkaa Soomaalinimo. Jabra, Balaag Maamba, Daaci Mukhtaar, intaba Xayaadku qabiil ma ahayn. Soomaalinimada wax ka wanaagsanne ha yaraatee ma jirto. Dhallinyarada maalin kasta waxaan idhahdaa, dhalinyaro, qabiil ha laga fogaado. War qabiil cid wuxuu usoo kordhiyaa ma lahan. War Xayaad ku quus qaata. War shala Daaci Mukhtaar markii hooyadiis xanuunsanaad ha lagu quus qaato. War Soomaalinimo wax ka fiican ma jirto. War dhallinyarada Soomaaliyeedee, waxaa garataan qabiilku inuusan faa'iido lahayn. Maalinkaa xanuunsan tahane qabiilkaagu inuusan ku aqoon. Walaalnimo iyo Soomaalinimo inuu qof kuu caawiyo mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi, ina adeernimo igu qabiil waaye iyo ina adeeraan nahay iyo igu walaal waaye inuusan qofna kugu caawinin. Qabiilka iyo Soomaalinimada farqa u dhexeeya bal fiiriya meesha.
Maya, $2,000 caawa aan ku aruurno, hadday wax soo baxaan nagu soo laabo.
Adeer, maalmo meel intaa soo fadhiista maalin soo cawaadi karaa?
Qabiilku waa kan, Soomaalinimadana waa tanaa.
Waxay ku noqonaysaa $14,300. $14,300. Naftaada ku bilaabo. Hal marna tuur.
Qabiilku maalinkaa dhimatid ayuu wuxuu keenayaa 20 neef oo geela, laakiin maalinkaa caafimaad qabtid kuuma awoodo inuu kuu diro $1,000. Soomaalinimadani waa midaan adigoo dhiban in lacag lagu aruuriyo lagaana farxiyo yaa laga helaa. Soomaalinimo ha waarto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jabra, Black Mamba, Daaci Mukhtaar, intii barnaamijka ka qayb qaadatay iyo intii allala intii lacag u dirtay Xayaad. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.